Tababarkan oo ku saabsan ay tabinta doorashooyinka iyo badqabka wariyaasha mayba usageeka ku furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maybana ku faa'iidaysadayay ku dhowaad 20 wari iyaana kumid ah agaasimayaasha warbaahinta oo laa ku shal xuli deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybana us tababarka dareero doone ilaa iyo muddo 4 maalmood. Madaga dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, Maxamed Cismaan Makaraan, yaan ku horeyn sharaxee ujeedada tababarka ee tirada wariyaasha ku faa'iidaysada.
Maanta waxaan halkan isugu imaanay ama aan magaalada Baydhabo ka daahfuri doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, tababar 4 maalin socon doono oo ay ka qayb galayaan ilaa 20 weriye oo ka kala yimid dhammaan deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ujeedada tababarkana ay tahay badqabka weriyaha iyo tabinta doorashooyinka wararka la xiriira. Sida Soomaaliya aan la socnona, xilligan waxay joogtaa marxalad doorasho, waana sababta tababarkan loo qabanayo in aqoonta warbaahinta ama weriyaasha kor loo qaado. Ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 38 idaacadood oo ka dhisan Puntland iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxa ay u diyaargaroobeen inay tababaradan ka bixiyaan dhammaan maamul goboleedyada dalka, si doorashooyinka dalka ka dhacaya ay wariyaasha dadka Soomaaliyeed ugu soo tabiyaan warar aada u wanaagsan iyo weliba wariyaasha oo aqoonta iyo tayadooda kor loo qaaday.
Madaga barnaamijyada hay-ado IMS iyo Foja, Abuukar Albedri, iyo Saweyn Handhawaay tallaabadiiyo qaadeen mas-uuliyiinta Soma ay fursadiyo siiyaan wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Badqabka wariyaasha iyo tebinta doorashada, sida horeba loo sheegay, labada arrimood waa muhiim, sababtoo ah xilligan waa xilliga wariyaasha ay mararka qaar wajahaan dhibaatooyin culus, taas oo ku keenta in naftoodii ay halis gasho. Tebinta doorashadana waxay muhiim u tahay in dadka Soomaaliyeed ee doorashada rabaan inay la socdaan ay helaan macluumaad ku filan oo caafimaad qaba oo horseedi kara in ay aaminaan natiijada ka soo baxdo doorashada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyaas Siciid Cali, oo uu safuray tababarka yaan mahadnagay dalada warbaahinta Soomaaliyeed, isona wariyaasha tababarku qeyb qaaday kaboori iniyo ku faa'iidaystaan tababarka iyo hamiyadda gaarkuusu xambaarsanye.
So wayba la era kore waybaaba mudan runtii barnaamijyo noocyadu oo kale oo badqabshay ka saabsan runtii ini meel raayuusa sahela, gaar ahaan kan wasiirka wasaaradda warfaafin ahaan waybaa ku codsaday Fojo iyo IMS runtii iyo hay-ado kale tababarada noocyadu iyo siiyaan waryaalka iniyo badiyan runtii seminaaradu ka saabsan dhinaga badqabka runtii eedeeda muhiimninkaas. Ka wasaarad ahaan, wasaaraddii warfaafinta, wasiirkii anoo ahaa, waybaaba nooga honaa wal kasta oo laga hormariyaa runtii aqoonta tayada runtii wariyaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wal eed iyo eed runtii oona muhiimad gooni oona isku saarahayno runtii. Wayba la faday inaysan maskantitiitiin isan furtaan runtii oo mayla raayusa isan ku faa'iidaysataan sidii isan tababarkan walbadan mayla raayusaada ku faa'iidaysada lahay.
Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.